Kulanti wacan saaxiib yaal, ku soo dhowaada wararka caalamka iyo Soomaalida. Waa 21-ka bisha 11aad sanada 2019-ka. Qodobada ugu waaweyn ee warkayaga aad ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah Sheekh Soomow oo shaaciyey in Umul dartiisa dad badan ay qabri ugu jiraan, kana hor yimid muxaadaro uu ku qabanayo magaalada Muqdisho. Dowladda federaalka oo soo faragelisay khilaafka ka taagan muxaadarada Sheekh Umal uu ku qabanayo magaalada iyo ciwaanka loo bixiyey. Toddobaad kadib qodobo ka mid ah heshiiskii Farmaajo iyo Uhuru aan dhaqangelin. Farmaajo iyo Fahad Yaasiin oo go'aan kale ka qaatay kulankii madasha xisbiyada qaran, iyo faahfaahino laga helaya laba nin oo lagu gowracay duleedka degmada Afgooye ee gobolka Shabeellaha Hoose. Intaasi daawadayaal waxay ahaayeen qodobadii warka ugu waaweynaa. Markana waxaad ku soo dhawaataan, aynu ku bilownay Sheekh Cabdiqaadir Sheekh Maxamed Sheekh Abuubakar oo loo yaqaano Somow, oo ah hafayeenka golaha guud ee culimada Soomaaliyeed, ayaa ka horyimid muxaadaro la sheegay in beri garoonka Injineer Yariisow ee magaalada Muqdisho ku qaban doono Sheekh Umal oo dhowaan soo gaaray magaalada Muqdisho. Sheekh Somow ayaa Sheekh Umal ku eedeeyey inuu sabab u yahay isaga fidnada iyo musiibada ka jirta dalka, islamarkaana aan la aqbali karin inuu isaga qabto muxaadaro ka hadlaysa fidnada iyo sida looga hortegi karo masiibooyinka. Sheekh Somow ayaa Umul ku eedeeyey inuu faafiyo caqiido qaldan, islamarkaana uu culimada Ahlu Sunna ka aaminsan yahay inay yihiin gaalo. Waxa uu sheegay in culimo badan oo uu gaalaysiiye dartiisa ay qabri ugu jiraan, dadka Muqdishona ay og yihiin arrintaasi. Somow ayaa sidoo kale Umul ku eedeeyey inuu dhiirigeliyo ururka Al-Shabaab, islamarkaana uu aaminsan yahay caqiidadooda. Sidoo kale waxauu ku eedeeyey inuu xalaaleeyey hilibka waraabaha, sidaa daraaddeedna aan la dhayalsan karin muxaadaro uu jeedinayo inta uu ka toobadkeenaya dhammaan waxyaabahaasi, isagoo intaa ku daray inaysan jirin fidno ka weyn in dadka laga lumiyo caqiidada saxda ah. Dadka Muqdisho ayuu ugu baaqay inaysan ka qaybgelin muxaadaradaasi, wuxuuna dowladda Soomaaliya ku eedeeyey inay sameysay qalad weyn oo ah in telefishinka qaranka oo ah meel dadka laga hanuuniyo la soo geliyay Sheekh Umal oo sheegaya inuu qabanayo muxaadaro ku saabsan sida looga hortegi karo masiibooyinka. Isagoo arrimahaasi ka hadlayana Sheekh Somow waxa uu yidhi:
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله والصلاة والسلام على سيد الكونين سيدنا محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه ومن تبع نهجه القويم، أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته أيها الحاضرون وأيها المشاهدون لنا من كل مكان. Maanta waa maalin khamiis ah, taariikhu waa 21-ka Nofembar 2019. Magacaygu waa Sheekh Cabdiqaadir Sheekh Maxamed Sheekh Abubakar Sheekh Somow, afhayeenka golaha guud ee culamada Soomaaliyeed. Walaalayaal, waxaan jeclay isla saaki in aan la wadaago kilibka kan oo aan u jeedinayo dhammaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan heer Muqdisho. Sababtu arrintan aan maanta u duubaana waxay tahay badbaadin la badbaadinayo caqiidada saxda ah iyo in dadka la isdareensiiyo in la xisaabtamo. Walaalayaal, waxaa isoo gaartay oon ka arkay telefishinka qaranka soo dhigaya ninka la yidhaahdo Sheekh Umal inuu biri garoonka Injineer Yariisow raximahullah inuu muxaadaro ku dhigaayo, afkiisana uu ka yidhi: "Waxaan dhigayaa muxaadaro reer Muqdisho aan u dhigaayo, kuna saabsan waxyaabaha keena masiibooyinka iyo waxyaabaha lagu cilaaji karo." Waxaan rabaa marka inaan dadka Soomaaliyeed ee maqlaaya ama idaawanaya aan la wadaago dhibaatooyinka waxyaabaha keena in la diraaseeye sax waaye, wixii lagu cilaaji lahaa in la helana sax waaye, laakiin waxaa la rabaa dhibaatada noocyadeeda horta in la isla fahano. Dhibaatada Soomaaliya haysata waxa ugu weyni badan waxaa waaye dagaalada sokeeye ee dalka Soomaaliya ka dhacay ee fikirka diiniga ah ku dhisan. Qofka waxaa la rabaa marka waxaa noo sheegaya inaan fiirino khalfiyaadkiisa. Dadka Soomaaliyeed waa dad muslima 100%, laga soo bilaabo ziminkii nabiga caleyhi salaatu wasalaam. Waxay ahayn dad suniyiin ah, dad madhabka horan Shaafici ay ahaayeen. Haddii ay soo xilligii madaahibta ay soo baxeen, laga soo bilaabo 204-tii oo geeriyo Imaamu Shaafici, 150-kii ayuuna dhashay, waxay ahaayeen dad shaaficiyiin ah oo hijriga ah markaas ilaa maanta laga soo gaaro maanta. Dad waxay ahaayeen ahlu sunna ah oo ahlu caqiidadoodna ay tahay caqiidatu Ahlusunna Waljamaaca. Dad waxay ahaayeen ahlu dariiqa ah ilaa laga soo gaaro lixdameeyadii Oo ay soo bilowdeen khawaarijtu. Walaalayaal, haddaba maxay tahay sababta aan kilibkaan u keenayo? Waxaa waaye sababaa soo socdo. Kow, in laga digtoonaado iyo inaan dib taariikhda u barano iyo waxa soo socda inaan fahamnaa. Ninka la yidhaha Umul, mawaaqiftiisa aa ila taqaaniin, aniguna aan ogahay, asigoo naftiisuna ogyahay. Waxaa ka mid ah in uu dadka Soomaaliyeed intooda badan oo ahlu duruq ah ama suufiye ah ay agtiisa gaala ka yihiin oo masaajidooda aan midadka la gey karin, laguna duka karin, ayuu goobo badan ka caddeeyey. Labo, wuxuu dhiirigeliyey dadka Ahlusunna Waljamaaca ah meel kastay joogaan, wixii khawaarijtu ay ka dishanay khudbooyinkiisa ayay kula dhiirideen. Waxaan leeyahay marka masiibada kaweyntee waaye in qofka caqiidada laga fasahaadiyo oo qofka caqiidadiisa la fasahaadiyo. Waa ogtihiin mawaaqifta Umul. Waxaa ka mid ah nabiga calayhi salaatu wasalaam, afkaygu ma karee, sidaad og tihiin xaqiraad weyn ou geystay. In nabiga la xaqira waxay tan waa garan kartiin. Mawaaqiftiisa waxaa ka mid ah in uu xaaraamiyey, xaaraan ka dhigay, inuu xalilay oo xalaal uu ka dhigay waraabaha. Mawaaqiftiisa waxaa ka mid ah dowladaha Soomaaliyeed madaxweynayaasha soo bara mid ka mid ah, asigoo masaajidkiisa jooga, inuu dhiirigeliyey dagaalkii lagu hayo oo khawaarijtii ku haysa. Haddaba walaalayaal, Umul ma waxuu bedelay in suufiyada gaale ay yihiin? Fikirkaa ma ka laabta? Ma ka laaban, weli waa ku taagan yahay. Maxaa waxaan kaloo idin sheegayaa, masiibada ka weyn ma jirto. Waa taa isla qaadana, soo maahay, in qofka caqiidada laga galo oo dadka Soomaaliyeed qof ahlu tawxiid oo adigu oo gaal u ictiqaadiso, masiibo ka weyn ma jirto, soo maahay? Ninkii saas ku dhiirigeliyey, dad badan ayaa fikirka Umul waxay ugu jiraan qabriyaal oo khawaarijta ku laysa, kuwo badana agoomana oo maanta jooga, kuwo badan ayaa tabco karin oo dhaawac culus qaba, kuwo badan ayaa gablamay oo wiilkoodii ama zawjkoodii ama zawjadoodii ku waayay. Dadkii ninkii nuucaas ahaa oo weli ku taagan oo aaminsan inaan gaalan nahay, inuu hortayna soo istaago, masiibadii asugu ou keenay, midii ugu weyninka badneed ou keenay, ou yidhaahdo weyn kala warramaa, waa ayaan daro. Waxaa ayaan darro ah telefishinka qaranka oo codka dowladda ah in uu soo dhigo ruux la og yahay inuu dhiirigeliye u ahay khawaarijta, ruux la og yahay inuu u yaqaano Ahlusunna Waljamaaca gaala inay yihiin, inuu ka dhigo shiikh weyn oo birito muxaadaro jeedinaya. Dadka reer Muqdishaawiga ah waxaan rabaa Umul xadhila inaa idhaa asaga laftiisa: Umulow, mays og tahay in badan oo reer Muqdishoa ay qabri ugu jiraan, kuwo kaloo Soomaaliyeed ugu jiraan fikirka adiga aad aaminsan tahay oo khawaarijtu ay fuliso? Ma shalay kuwiina laayay adigana macalinka u heeday, ma biriga kasoo laabatay adigoon caddaynin in suufiyada Ahlusunna Waljamaaca nimanka ragga loo yaqaan ee suufiyadu muslimiin inay yihiin, adoon ictiqaad, adoon caddayn, adoon ka tooba keenin, adoon cafis dadban, inaa hortayna timaado waa ayaan daro. Reer Muqdishaawiga waxaan rabaa inaa idhaahdo muxaadarada uu qabanaayo ninka la yidhaha Umul birito, sida uu sheegay telefishinka qarankuna uu baahiyey, ha isku ha tegina. Sababtu maxay tahay? Ilaahay qur-aankiisa wuxuu nagu leeyahay: "Walaa tarkanuu ila aladiina dalamuu fatamasakum naaru wamaa lakum min duuni illahi min awliyaa uma laa tunsaruun." Dulmiga ha u iilana kuwa dhaalimiinta ah oo naaru aydin taabato. Dulmi maxaa daalim maxaa la yidhaha? Dulmi maxaa weyn? Ina shirka la dulm.
Dhinaca kalena, warbaahinta dowladda ayaa baahisay ogeysiis bulshada gobolka Banaadir loogu sheegaya in garoonka kubadda cagta Injineer Yariisow ee degmada Cabdicasiis lagu qabanayo muxaadaro weyn oo uu soo jeedin doono Sheekh Maxamed Cabdil Umul oo maalmahan u sugnaa magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Wasaaradda Dhalinyarada iyo Ciyaaraha Xukuumadda Federaalk ee Soomaaliya ayaa sheegtay in kan wasaarad ahaan weli lagu soo wargelin in muxaadaro Sheekh Umal oo ku qabanayo garoonka Injineer Yariisow ee magaalada Muqdisho, welina war arrintaasi ku aadan aysan ka haynin.
Ilaa iyo saacadan aan joogno wax wara kama hayno kan wasaarad ahaan dhalinyaro iyo isboorti ee xukuumadda federaalka Soomaaliya arrinka ku saabsan muxaadarada lagu qabanaya garoonka Injineer Yariisow. Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta naguma soo wargelin. Fadlan culimada iyo dhammaan hay-adaha dowladda iyo ciddii kale ee doonaysa inay howl muhiima garoonka ku qabsata baraha bulshada ka hor, waxaa habboon in nidaamka wada shaqaynta ay nooga baahan yihiin waa inay dariiqada u soo maraan si loogu fududeeyo, ayay tiri Wasiir Khadiijo oo qoraal soo dhigtay barteeda Facebooka. Geesa kalena, madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa 14-ka bishan heshiis kula seexday magaalada Nairobi madaxweynaha dalka Kenya Uhuru Kenyatta. Heshiiska labada madaxweyne ku dhex maray magaalada Nairobi waxaa ka mid ahaa qodob sheegaya in toddobaad gudihiisa lagu fasaxo duulimaadyadii tooska ahaa ee magaalooyinka Nairobi iyo Muqdisho, lana joojiyo marista Wajeer oo ah mid dhibaato ku ah dadka kasoo safraya magaalada Muqdisho. Asbuuc kadib heshiiska labada madaxweyne ay kala seexdeen weli ma uusan dhaqangelin, waxaana sababta lagu sheegay inaysan weli dowladda Kenya waraaq fasax ay ku gudbin hay-adaha duulimaadyada hawada Kenya ee KCAA. Galbeerta Kibi oo agaasimaha hay-addaasi ayaa xusay inaysan jirin waraaq fasax ah oo uga timid dowladdiisa, iyagana aysan awood u lahayn inay fasaxaan amar la-aan. Ma jirto waraaq fasax oo ilaa hadda aan helnay, diyaaradaha weli kuma wargelin inay sameeyaan duulimaadyo toos ah, sababtoo ah weli ma helin amarkaasi, ayuu yiri Galbeerta Kibi. Waxa uu sheegay in hay-adda KCAA ay diyaar u tahay inay si deg deg ah u fasaxdo duulimaadyada ee Nairobi iyo Muqdisho haddii uu amarkaasi kasoo baxo madaxweynaha Kenya Uhuru Kenyatta. Dowladda Kenya ayaa dhowr jeer oo hore ka baxday heshiisyo ku aadan in la fasaxo duulimaadyada tooska ee Nairobi iyo Muqdisho, waxaana xusid mudan in hadda ay xayiraad ugu dambeysay ay socoto muddo 6 bilood ah. Dowladda Soomaaliya weli ma aysan ka hadlin sababta loo fulin la'yahay heshiiska ay kala seexdeen madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo weliba madaxweynaha Kenya Uhuru Kenyatta. Ugu dambeyntiina, ilo wareedyo lagu kalsoonaan karo ayaa inoo sheegay in madaxweyne Farmaajo iyo taliyaha nabad sugidda Soomaaliya ay xalay shir gaar ahi ku yeesheen madaxtooyada Soomaaliya ee Villa Soomaaliya. Sida aan xogta ku helnay, kulanka ayaa intiisa badan waxaa diiradda lagu saaray kulankii shalay madaxtooyada ay ku yeesheen madaxweyne Farmaajo iyo hogaanka madasha xisbiyada qaran, kaasoo inta badan looga hadlay xaaladda dalka iyo doorashada lagu wada inay dhacdo 2021-ka, taas oo arrimo badan oo ku saabsan la isla meel dhigay. Fahad Yaasiin ayaa madaxweyne Farmaajo kula taliyey in qodobada qaar si dhaqsi ah loo dhaqangeliyo si ay u qancaan madasha xisbiyada qaran iyo cid kasta oo wax ka tabanaysa dowladda federaalka ee Soomaaliya. Waxaana qodobada hortabinta u leh dowladda ka mid ah in layska qaada dhigo doorashada soo socota in wakhtigeeda ku dhacdo, lana jiheeyo siday u dhaceysa iyo nooca ay noqonayso. Warar kale oo aan helayna ayaa sheegaya in madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo uu qorsheynayo inuu kulan gaar ahi la yeesho dhammaan xisbiyada ka jira dalka, iyagana dhankooda la weydiiyo aragtidooda doorashada iyo waxay ku dari karaan xog ururin dowladda. Kulankii shalay ayaa soo afmeeray madmadowgii ka dhex jiray madaxweynayaashii hore ee dalka iyo dowladda federaalka, taasoo suurtagelinaysa in si wanaagsan loo wada shaqeeyo. Guud ahaan daawadayaal, warkii aad kala socoteen janalkan waa naga inta. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay nagu soo biro, subscribe saar, sidoo kalena qaybta gambaleelka taabo si ay kuusoo gaaraan wararkaynu halkani soo gelino. Waana mahadsan.